Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo daawanaysaanba, kusoo dhowaada Somali TV. Maanta waxaanu idiin haynaa barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadlayno dagaalkii ka socday Bariga Dhexe ee dhex marayay waddamada Israa'iil iyo Iiraan oo xabad joojin laga gaaray. Haddaba maxaa keenay oo ay salka ku haysaa xabad joojintaas? Ma laga yaabaa in xabad joojintu ay burto? Maxayse tahay danta laga leeyahay in dagaalkii 12-ka maalmood socday haatan uu soo gabagabow? Doorka Maraykanka, dhaawacyada labada dal soo kala gaaray iyo mustaqbalka halkan meesha laga aadayo ayaynu barnaamijka ku falanqaynayna. Waxaa barnaamijka marti igu ah falanqeeyaha arrimaha siyaasadda ee caalamka, sidoo kalena ah nin ka faallooda arrimaha Islaamka iyo Geeska Africa. Qofkaan ka hadlayo waa mufakir Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, sidoo kalena ah nin si weyn lagu yaqaano falanqeynta arrimo kala gedisan oo Islaamka ku saabsan. Sheekheena, soo dhow.
Waan dhowahay aad iyo aad, jazaaka Allah khayr sida fiicaneed ii soo dhaweysay adiga iyo Siyaad iyo dhammaan daawadayaasha.
Maasha Allah, aad waa mahadsan tahay. Dadkana daawanaya Somali TV iyo intaba kuma cusbid, laakiin maanta ani adiga isku cusub iyo miiskan. Sheekh, marka ugu horeysa, intaynaan bal u gudagelin isbedeladan cusub ee soo kordhay iyo waxyaabaha la filayo, su-aasha ugu horeysa aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, waddamada Islaamka marka laga hadlayo, beri awooddoodu siday ahaan jirtay, maanta meesha la joogo, dagaalkan hadda socda, qoqobka dhexdooda meelo badan ka jira, dunida Islaamku halkay ku aadantahay, halkay u socotaa iminka?
Okay, jazaaka Allah khayr, aad baad umahadsan tahay mar labaad. Nin Maraykan oo aqoon-yahana oo la idhahdo Samuel Huntington uu jaamicaddani weyn ee Harvard ka ah professor dhinaca siyaasadda, wuxuu qoray dhowr buug. Kutubtiisa waxaa ka mid ah kitaab uu u bixiyey Isku Dhaca Ilbaxnimooyinka, Sidaamu Alxadaaraat. Buuggaas wuxuu kaga sheekeeyey ilaa dhowr iyo 40 ilbaxnimo taariikhda soo martay oo inta ugu badan burburtay. Wuxuu yidhi xadaaradaha waaray waxaa ka mid a ilaa iyo toddoba. Toddobadaa xadaaradood waxay ishayaan, buu yihi, xadaaradda reer galbeedka. Wuxuu yidhi waxayna u badan tahay xadaaradda reer galbeedku inta ugu badan inay liqdo kuwaana
way kasoo harto.
Ay ka soo harto. Laakiin waxaa jirta, buu yihi, saddex xadaaradood oo culculus oo ayna liqi karin. Wuxuu yihi xadaaradda koowaad waa xadaaradda Orthodoxka oo Jaynuhu Ruushka horkacayo. Xadaaradda labaadna, wuxuu yihi, waa xadaaradda Confuciuska oo horkacaya Shiinuhu. Xadaaradda saddexaadna waa xadaaradda Islaamka. Halkaabay su-aal ka dhalatay. Wuxuu yihi yaa horkacaya? Su-aashuu is weydiiyey, wuxuu yidhi ilbaxnimo walow adduunkan maanta ka jirta waxaa horjooga u ah dowlad culus. Matalan, wuxuu yihi xadaaradan reer galbeedka ee Protestantka Maraykan baa waayo Ingiriis. Xadaaradda reer galbeedka ee Katoligaana Faransiis iyo Talyaani baa u ah. Xadaaradda maaragtay Confuciuskana saas sheena Shiine, tani Orthodoxkana Ruush. Xadaaradda Islaamka yaa aabba kaa, buuri?
Hormuud ah.
Hormood u ah. Wuxuu soo bandhigay markaa ilaa lix dowladood baa hormood ka noqon karaa, laakiin mid walibana waxay ku dhacaysaa imtixaanka. Wuxuu hi xadaaradda koowaad, dowladda koowaad ee horkici karta xadaaradda Islaamka waa Indonesia. Wuxuu dhahaa 300 oo malyan, waa wada sunne Shaafici ah, dhibaatana iskuma hayaan muslimiinta oo wax weerara dowladna kuma hayso. Dadka muslimiintuna way jecel yihiin, way hogaamin kartaa, laakiin laba imtixaan bay ku dhacaysaa, buuri. Imtixaan koowaad, way fog tahay wadnihii muslimiintu, way ka fog tahay jasiirad.
Jasiirad meel kale ku taal.
Meel kale ku taalla weeyaan. Waa midda labaad. Wuxuu yidhi dadka meesha degani ee muslimiinta maaha dad taariikhda soo hogaamiya muslimiinta, mana taariikh hogaan.
Oo hoggaan loo garanayo.
Halkaa buu ku tuuray. Bakistan buu keenay. Wuxuu Bakistan waa dowlad weyn, nuclear bay leedahay, xoog bay leedahay, waxbay leedahay, wax badan buu soo tiriyey. Wuxuu yihi ma maamuli kartaa? Wuxuu yihi mayada ma dhici karto, dhibaata haysataa, dhibaato khilaaf dhexdeeda ah iyo waxaa haysta gaajo iyo faqri badan, markaa ma hogaamin karta iyaduna. Bakistan wuu ka yimid, wuxuu u yimiday Sacuudiga. Wuxuu yihi Sacuudiga qibladii baa ku taalla, Maka ku taalla, Madiina ku taalla, Dhaqaale bay hayaan, tiradooda ayaa aada u yar buuri, 30 malyan wayaan buuri, iyadna ma hogaamin karto.
Dhaqaalii bay hayaan.
Uu reebay. Masar buu keenay oo ah wadnihii adduunka islaamka, Azhara ku taalla. Wuxuu yihi inta Israa'iil jirto iyadna ma hogaamin doonto, iyo waxa dagaala lagu hayaa joogta.
Ilaa waa kaabiga u saaran.
Kaabiga oo saaray.
Garta.
Wuxuu keenay markaa Iiraan. Wuxuu Iiraan waxay leedahay wixii ay hogaamiye ku noqon kartay oo dhan, laakiin hal mushkila haysata, waa shiico. Shiicaduna waa aqaliyo sunnaha ka badan. Markaa sunno ma hogaamin karo qolo yari, qolada badan baa hogaamisay, qolada yar lama hogaamin.
Qolada yar ma hogaamin karto. Waa garta.
Marka wuxuu keenay Turkiga oo saddex shay ku sheegay inay hogaanka ku qaadan karto. Wuxuu marka hore taariikh waxay leedahay hogaan, marka dambe tiro badan bay leedahay, marka saddexaadna waxay leedahay buri ambiance, waxay leedahay dumuuc iyo hadaf weyn bay leedahay. Marka adduunka islaamka waxaan uga jeedaa halka waxaad uga su-aasha ka tahay
Iyaga eed ma u yeelan kuwaan eeduu ku reebay mid walba?
Cilmaaniyiin iyo wuxuu u kala saaray wadaadays haystaa oo xukunka isku haya ayaa had iyo jeer jira.
Waa garta. Laakiin taariikhdooda fiican iyo awoodda ay leeyihiin xoog saara.
Taariikhda, awoodda iyo wuxuu xooga saaray inay ujeedo leeyihiin.
Waa garta.
Waxaa kaloo uu aada uga sheekeeyey inay muslimiintuna jecel yihiin oo isleeyihiin hadday noo soo noqdaan wayna midayn karaan.
Waaya waaya.
Marka haddaan iska imaado, waxaan u imanaynaa su-aashii halkee loo socdaa, ilaa ayn.
Su-aasha soo noqotaa.
Waxa weeyaan nin Ingiriiska xukumi jira wuxuu yihi ninka dowladda ku guuleysatay inay xakunto saddex badood oo istaabsadaan adduunkeeda qabsanaysa,
Waa garta.
waa badda cas, waa Mediterranean iyo badda madow. Waxaa ku kulmaa marinada biyaha ee dunida o dhan intaa yar marka laga reeba kan Maraykan ku yaalla, inta kaleetoo dhan halkaa bay ku yaallaan. Wuxuu yihi xadaaradda halkaa qabsata adduunka xukumaysa, muslimiintu ma qabsanayaan, way dul yaalaanba, meesha degan yihiin.
Meeshay degan yihiin. Waa garta.
Marka wuxuu yidhi ninkaasi waa in laga ilaaliyo muslimiintu inay awood yeeshaan si ay meesha u xukumaan, hadduu fadhiyaan iyagoo bila awooda. Marka muslimiinta maxaa dhibaatada ugu weyn haysta? Waa maxay? Dagaalka Iiraana ka soo baxay aan arki doono. Afar awoodood baa laga celiyaa inaad yeelatid, laakiin muslimiintu may aqbali doonaan, waa su'aal kale taasi. Number one, awood technology ah; labo, awood military; saddex, awood dhaqaale; afar, awood cilmi. Intaa haddii dowlad muslima ay yeelato waa la dilaya, sida Ciraaq loo dilo kale. Ciraaq Ciraaq 81-dii ka hor waxay noqotay dowladda koowaad ee tacliinta adduunka saddexaad, dowladda koowaad ee adduunka oo dhan ubadku aynan cudur ku dhicin, tirtirtay cudurrada ubadka oo dhan.
Lama ogola.
Waxay noqotay dowladda koowaad ee tirtirtay, si mar Soomaaliya ay samaysay, umiyadda, wax akhris la'aanta iyo qoris la'aanta, dariiqay iyo ku dhacday. Markaasi nin waalana u xukumay Sadaam la dhahdo, laakiin waxaa lagu tashaday in
Iiraan baa madax loo geliyey.
la tirtiro. Haa.
Waa garta. Waa garta.
Marka adduunka islaamka taas baa loo weeraraa. Laakiin su-aasha muhiimkii waxa weeyaan, waxaa jira laba shay oo Dugin ninka dhahday Ruushkii uu sheegay, maantana mar dhowr goor aan ka hadli karno. Kow, wuxuu sheegay adduunka islaamka waxaa ka jira baraarug, dadku way baraarugsan yihiin, waxay leeyihiin sidaan aan nahay sax maaha. Marka taasi wuxuu waa caafimaad. Midda labaad, adduunka islaamka waxaa ka jira dadku waxay leeyihiin hoggaan aan u baahna, kuwan hogaamiyaal maaha, iyaduna waa calaamad saxa. Marka labadii problem way garteen, say yihiinna way diideen, maamulkana way diideen. Waxay rabaan markaasi inay say yihiinna ka baxaan, maamul wanaagsanna inay samaystaan.
Ma la hayaa waddadii marka?
Su-aashu waa taas weeyaan. Marka waddadee la marayaa? Waxaa dhacdaa ummaduhu waxay maraan afar jaranjaro si ay u gaadhaan waddada saxda ah. Jaranjarada koowaad waa inay soo baxaan dad aqoon-yahana, culimo ah, mufakiriina oo munawiriina, sidii Yurub u soo baxday qarnigii 18aad, Jean Jacques Rousseau, John Locke, dad caankaa waa inay soo baxaan. Dadkii waa la hayaa iminka, fishinka macalini waa la hayaa. Taa waxaa ku xiga in la sameeyo Waxa la dhahdo baraarug, dadku inay baraarugaan, tiina waxbaa ka jira. Taa waxaa ku xigta waxa la dhahda yaqdad, dadku inay hurdada ka toosaanoo jidka ay ku dhacaan saxda ah. Halkaasaa imika waxaa la joogaa meel barzakh.
Meeshii su-aalaha la isweydiinaya.
Barzakh ma taqaanaa? Barzakh maarata soo maaha marka la dhintiyo inta lasoo bixin maxaa u dhexeeya?
Udhexeysa.
Waa barzakh weeyaan. Ama baduhu markay isgalaan meel waxaa jirta aynan istaabin labadii badood oo barzakh Qur-aan ku bixiyo, baynahuma barzakhun laa yabqiyaan.
Laa yabqiyaan.
Barzakha baa jira dhinacanoo ummaddii way baraarugtay, laakiin ma wada toosin. Meel dhaxay fadhidaa ummaddii, meeshaa dhaxaa lagu hayaa.
Maadaama awood aanay dhankooda oolin oo dhinaca kale ay jirto.
ay dhankooga oolaa. Taasi marka ay helaan sirtay kaga baxayeen, waxay galayaan xaaladdii saddexaad. Xaaladii saddexaad ay kor galaan waa xaaladdu Shiinuhu galay 30 sano ka hor.
Awooddiyaa soo noqonaysa.
Awoodii waa soo noqonaysa.
Waa gartay.
Marka adduunka islaamka halkaasuu socdaa.
Halkaas u socda. Waaya, waxaad muuqaal qurux badan baad sawirtay oo Islaamku inkastoo hadda marka la eego sida wax u socdaan dadka caadiga ahayna sidaa ka fakeri karin, laakiin sawir qurux badan baad muujinaysaa iyo rajo nool inay weli jirto oo ay dadku baraarugu u jiro.
Jazaak Allah khayr. Sax weeyaan.
Waxaanu ka hadlaynay arrinta Iiraan iyo dagaalkii socday ee 12-ka maalmood.
Sax weeyaan.
Bal inta ayna wixii dhacay iyo sidii waxyiina inaan ka hadlin lafteeda, Iiraan lafteedu waad soo hadal qaaday in ay awood badan leedahay, hogaamihii waxyaabihii badnaa ee loo baahnay wax ku hogaamin karto o dhan ay leedahay, marka laga reebo inay shiica tahay. Marka Iiraan muhiimad intee la-eg bay islaamka u leedahay? Ahmiyaddeeduna waa sidee? Waayo waxaan hadda muuqanaysaa su-aashaas waxaan sii raacsanaya hadda markaad fiiriso dagaalkii socday, dadka muslimiinta ee guud ee caalamka, inkastoo ay shiica yihiin, haddana iyada unbay u hambalyeynayaan oo la jiraan, oo waxaad moodaa in ay u arkaayaan. Waxaan daawanaya nin waa hore ka ahaan jiray xildhibaan Morocco oo odhanaya waa cidda keli ah ee dan islaam difaacday oo u dhaqaaqda. Marka bal Iiraan muhiimadda intee lahay wadamada muslimiinta ay u leedahay?
Horta waxaa nin la dhahdo Jamaal Xamdaano, mufakir geo maxaa dhahdaa politic iyo geo strategy ku takhasusay, wuxuu yidhaahdaa adduunka islaamku waxa weeyaan waa sida shimbirka. Khariidada islaamka markuu sawiray adduunka islaamka oo dhan, muslimiinta wuxuu ka soo qaaday inay yihiin sidii shimbir weyn oo gorgor ah. Gorgor buu ka soo qaaday. Wuxuu yihi gorgorkaas wuxuu leeyahay laab, wuxuu leeyahay laba baad, wuxuu leeyahay madaxii, wuxuu leeyahay lugihii markuu duulaya dee maarata maarata. Saas ficil ayuu u sawiray. Wuxuu yidhi madaxu adduunka islaamka madaxiisu waa carabtu. Yidhi qur-aankii baa kusoo degay, sunni baa kusoo degay, Maka ku taalla, Madiina ku taalla, waa meeshii marjici referencekii weyaan. Laabtii adduunka islaamku wuxuu yidhi waa Turkiga iyo Iiraan. Laabtu waa awoodda laabtu.
Absolutely.
Ninka waa Masri weeyaan.
Ninka sidaa odhanaya.
Ah.
Waa garta.
Wuxuu yihi baadku waa waqooyiga Africa iyo bariga Africa, waa muslim Soomaalida iyo maaragtay dhanka barigeenna iyo waqooyiga Africa oo Maroc iyo waxaas ku taalo wayaan buu yidhi. Lugaha iyo inta dambaytana waa muslimiinta Asia iyo Africa ku yaalla ee Yurubta kale.
Adduunyada kale.
Adduunyada kale ku taalo.
Waa garta.
Awooddii buu saa u qaybiyey. Marka Iiraan ninkaasi waa mufakir weyn istaraatiijiya, Ilaah u naxariisto, waa la dilay ninkaas, waa la dilay, waa la sumeeyey. Ninkaasi sumaynta la sumeeyey wuxuu kutusayay, wuxuu ka shaqeeyey awoodda muslimiintu halkay ku jirtaa buu jaamacadaha markii ugu horreysa soo bandhigay.
Define uu sameeyey wixii uu sharaxay.
Sharaxay.
Waa garta.
Marka wuxuu idhaahdaa caalamka islaamka oo bilaa Turkiya waxa maaha, caalamka islaamka oo bilaa Iiraanna waxa maaha. Weligaa baa la dhahaa waa shiico, waa soo Caalamka islaamka oo bilaa madaxana macno male, caalamka islaamka oo bilaa baadadana ma duuli karo, de ma socon karo.
Wixii doona la sheego.
Caalamka islaamka oo bilaa lugahana isna ka daranba. Marka wuxuu ihi meel quwad ka maarmaysa ma jirto. Laakiin Iiraan waxay adduunka islaamka ay kaga duwan tahay saddex arrimood. Waa midda koowaad, fikirkeygii islaamka ahaa ee shiiciga ahaa bay casriyeysay. Sunnuhu weli halkaa ma gaadhin. Fikirkeena islaamiga oo kutubta ku qornay, fiqiga ku qornay, ismaamulka maaragtay ee culimadu ka hadlaan, kitaabka isku xukumi karaya, maan casriyin weli. Dowlad islaam oo casri ah ma xukumi karaa fiqigeenu? Weli lagama shaqeyn, iyagoo ka shaqeeyeen.
Wayna sameeyeen barnaamijka oo Iiraan bay ku dabaqeen. Taasi waa midda koowaad ee awood fikradeed bay sameeyeen. Waa midda labaad, Iiraan waxay samaysay awood ciidan oo iyadoo ay samaysatay oo dunida oo dhanna ay maanta u qireen inay awood ciidan leedahay oo xoog badan, oo gaar ahaan saaruukha ay samaysatay iyo diyaaradaha aan ku duulin, maaragtay, bilaa pilotka ah, adduunka ka iibsadaba. Dowladda afaraad weeyaan adduunka, saddex waddan baa ka horeeya oo quraate. Ruushku wuxuu ku dagaalamaya iminka waa diyaaradahayga.
Daroonadooda lagu arkay Kiev Lagu soo riday.
Daroonadooda. Qorada kale ee maarata Ukraine kuwa Turkiga. Waa marka horta dowladda Islaama ay iibiyaan hub oo laisku diray adduunka. Marka waa awood ciidanna way samaysatay. Midda saddexaad, awood cilmiya. Walidaalika Israa'iil waxaa la yidhi, Israa'iil maxay Iiraan uga cabsoonaysaa? Waxay ogaatay waddanka qura ee adduunka islaamka jira ee cilmiyan la tartamay waa Iiraan. Waxa saabay u leenaysaa culimmada, saabaa loo leynaya ragga jaamacadaha dhiga, saabaa loo leynaya maaratay meelaha cilmi baadhista lagu sameeya, maraakista amba santarada. Marka Iiraan ahamiyaddeedu maaha juqraafigeega weyn, maaha dadkeega badan oo qura, maaha taariikhdeeda, maaha shiicanimadeeda. Iiraan ahamiyaddeedu waxa weeyaan waa saddexdaa shay, saddexdaa shay oo weliba aanan loo samayn iyadoo ay samaysatay.
Samaysatay.
Waa kaas, waan ka baxay insha Allah.
Marka muhiimadda intaas leeg ayay u leedahay muslimiinta.
Dunida muslimiinta u leedahay.
Waaya, waxaan imaanaynaa arrinta maanta dhaqan gashay ee xabad joojinta madaxweynaha Maraykanku uu ku dhawaaqay, si awood leh ugu dhawaaqay, labada dalba uu faray inay xabad joojin sameeyaan. Waa u gudageli doonaa arrintaa iyo hadaladii uu yidhi, waxyaabaha noocaas, laakiin marka hore maxaa keenay xabad joojinta deg dega ah ee Maraykanku waxa duqeeyey ee dunida islaamka iyo dunida caalamka oo dhan la sugayey ee dagaalkii saddexaad waxa u dhow inay ka dhacaan Bariga Dhexe, in durba xabad joojin lagu dhawaaqo? Maxaa keenay arrintaas?
Jazaak Allah kheer, waa su-aal muhiim ah. Dagaalka markuu socday saddex arrimood baa la filaya inuu gaadho. Number one, inuu dagaalkani fido oo uu gaadho ilaa Shiinaha iyo Ruushka iyo awoodo kale ay soo galaan, uu dagaal caalamiya noqo. Saa sheegtay, dagaalkii saddexaad qaar badan baa sheegay. Laba, waxaa la filayay dagaalkan inuu noqdo dagaal dheeraada oo la isdaaliyo. Saddex, waxaa la filayay dagaalka inuu midi adkaado, amba Israa'iil laga adkaado, la laxiifiyo, amba Iiraan ay isdhiibto sidii Jabaanku isku dhiibay beri.
Isma dhiibnay dheheen laakiin Iiraaniyiintu.
Saddexdii maxaa ka dhacay? Midna ma dhicin, mid kalaa dhacday oo taa imika sheegtay ah. Maxaa keenay inuu dagaalkii 12 cisho dhaafi waayo oo uu dhammaado? Sababta ay weydiisay soo maaha?
Maxaa keenay ha?
Aniga waxaan qoray xalay toole.
Weliba Iyadoo ay duqeyntii Maraykanku markuu galayba ay ku xigsato durba in la joojiyo.
Waxaa keentay baan isleeyahay shan sir, shan arrimood yaa keentaa isleeyahay. Arrinta koowaad waxaan u bixiyey awooddaa keentay, awooddaa keentay, awood baa keentay. Maxay ka leedahay?
Awood Iiraan ay leedahay miya?
Maya, waxaa la ogaaday inay Iiraan awooddeedu tirtirmi karayn, dagaalkuna uu fogaan doono, dheeraan doono. Inay Iiraan Jabaan ahayn baa la ogaaday. Waxaa la ogaaday Israa'iil awooddeedu marka ugu dambeysa inay isticmaali doonto shamshon, waxay u taqaanaa saqaafa culturekooga nuclearka, cadho daraaddeed, leanna meel waxay gaadhay halis ah. Shirar baa la galay Lieberman ninka dhacdo oo mar wasiirka ahaan jiray dowladda, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yihi: "Maxaan u samaysay hubka nuclearka?"
Inaan isku difaacno, isku ilaalino.
Dee halis baan ku jirnaa buuri. Waa markii ugu horreysay ee Tel Aviv loo ekeysiyey Gaza. Annagii Gaza waxaa numa dhexeeya buuri, waa inaan isticmaalno si aan noolooga cabsado. Marka awooddan waa laga cabsaday. Awoodda saddexaad, awoodda Maraykanka. Maraykanku dagaalka uu galay wuuna hanjabay, labada awoodoodna uu la hadlay, wuxuuna tusay awooddiisa. Waxyaalada aan soo bixin waxaa ka mid ah inuu Iiraan ku yidhi: "Ma Jabaan baad rabtaa inaad gaadhid inaan ku saaqiyo?"
Nuclear bomb kula dhaco.
Maya bay tiri, ma raba haga inaan gaadho. Israa'iil wuxuu ku inaan faraha ka qaada rabtaa, inaan faraha ka qaada ma rabtaa? Trump waxay leedahay iminka aan isleeyahay in diraasa lagu sameeyo Shakhsiyadiisa waa goonaan uga hadlaynayo, waa saas weeyaan. Marka xagga awoodda, awood baa keentay, xoog baa keenay meesha dagaalka. Had iyo jeerna waxaad ogaataa, maaragtay, marka dowladuhu ay isdiraan, dagaal hadduu dhaco, dagaalku wuxuu ku dhammaadaa un saddex mid: amba waa la kala adkaadaa, amba waa la heshiiyaa, amba mid baa isdhiibta. Heshiiska maxaa keena? Heshiiska waxaa keena in la ogaado inuu midna mid ka takhalusi karayo. Tani taabay noqotay. Labo, waxaa keenay tahdiid wujuudi wax dhahdo. Mid walba, labada dowladood is haystay, mid walba wuxuu ka baqay jiritaankiisu inuu halis ku jiro. Waa markii ugu horeysay Israa'iil 7dii Oktoobar ilaa iminka ay dareemayso inay jiritaankeegu halis ku jiro, inay sii soconaysaba. Iiraan iyada jiritaankeegu halis kuma jiro, jiritaanka systemka islaamiga iyo xaqu baa halis ku jiray. Marka labaduba waxay dareemeen inuu jiritaanku halis ku jiro, marka way tanaasuleen.
Way ogolaadeen wada hadalka.
Wadahadalkii. Arrinta saddexaad ee keentay waxa weeye meesha ay ku yaalaan meel dunida oo dhan u baahan tahay weeyaan. Iiraan waxay tiri ma i garaacday ha badahoo dhan baan xidhaya.
Marinki Hormuus.
Ha.
Waa gartay.
Oo badda cas baan xidhay.
Absolutely.
Oo badda carabtan xidhay. Khalaas, adduunku waa isla baabaya. Waxaana la ogaaday inay jiraan saaruukhyo ay weli isticmaalin oo bariga dhexa baabiin karaya. Marka meesha waxaa la yidhaha meel muhiim ah. Raggii dunida xukumiyay hoostaska eegeen, waxay dhahdeen baasha waa meeshaan baa dhowrano, haddii kalese dee adduunku batrool buu waayey, nolol buu waayey, waxbaa dhacaya. Arrinta afaraad ee keentay dagaalka inuu dhamaado shakhsiyadda Trump weeyaan. Aniga imika waxaan ka fikirayaa inaan ka qoro maqaal Trump makanaan naqaanaa mise midaan aqoon. Trump intaa uu dagaalku socday wuxuu isticmaalay 18 weji oo inta la yaqaano aan hayn aan ku naqaano markii doorasho kusoo jiray.
Aad iyo aad.
Maxaa ka mid a? Saddex weji baan ka sheegaynaa. Waxaa ka mid a wuxuu isticmaalay weji inuu yahay siyaasi nooc min ciyaal suuqnimo isticmaali karaa.
Luuqadiisa marka la eego qaabku u hadlayo.
Wuxuu ku yidhi Iiraan miiska ha kicin, intaa miiska fadhiya wax ma dhacayaan. Israa'iil wuxuu ka yidhi garaaca.
Ayagoo wada hadal u fadhiya sugayaa.
Yaa la garaacay axaddii, jimcii baa lasii garaacayba. Haddana wuxuu yidhi 2 toddobaad baan siiyey, isagii baa garaacayba haddana. Haddana wuxuu yidhi mar kale hadday Iiraan isdhiibi weydo waxaa ku dhacay iyadaa faraha gelin doonta, waa inay isdhiibto bilaa shardi. Habeen dhowdna wuxuu yidhi Iiraan waa dowlad weyn oo culus oo taariikhda gasho, rag caqlila xakum yidhi Israa'iil raclam. Haddana xalisha wuxuu yidhi, shalay taal wuxuu yidhi Ilaahay baan u baryayaa inuu xafido Iiraan iyo Israa'iil.
Arrinta cajiibka ahayd saas bay ahayd. Yani ducadii Maraykanka ku ducaysan jiray iyaga Israa'iil isugu ducayn jireen keliya.
isugu Ayuu Ugu duceeyaan.
inay Iiraan ugu duceeyaan.
Saaka wuxuu yidhi aniga ima cajabiyaan siday samaynaysa Iiraan, waan ka xumahay, waan ka xumahay, haddana siday Israa'iil samaynayso.
Labada dal haddana waxay sameynayaan ma yaqaanaan iyo meesha u socdaan. dagaal dheer iskaga jiraan.
Socda yaqaanaan. Marka ninkani waa nin saa u badan. Marka waxaa la yidhahdaa wuxuu isticmaalay awoodo kala duwan, wuxuu isticmaalay fikrado kala duwan. Waxyaalada aad isweydiinaya waxa weeyaan ragga mucaaradka ku ahaa Maraykan dhexdiisa maxaa u keenay inay raacaan Trump, ninka imika madaxweyne ku-xigeenka ku ah?
Vance.
Marka Vance bugaasi hore akhrisatid,
aad buu u weerari jiray.
Maantana kabuu u sidaa.
Isaga ka horreeya marka.
Ninkii Musk ee markii horena ay col hayeen, ay heshiiyeen, haddana colooyin, haddana soo laabma iminka oo meeluu ka taga garan lahaa. Ninkan marka shakhsiyadda Trumpna way keentay. Marka shantaa shay iyaan isleeyahay Sababta keentay weeyaan.
way keentay. Maadaama arrinta talan aad ka warantay oo aad soo hadal qaaday, waxaa jirta in Maraykanka ay duqeeyeen meeshii lalahaa Maraykan keliya nuclearka Maraykan unbaa keliya Oo Israa'iil ma haysato awood ay halkaa ku gaarto.
Nuclearka. gaari karaya.
Maraykanka waxay duqeynta markay sameeyeen kabacdi sheegeen inay dhaawac iyo khasaaro badan u geysteen. Dhinaca kale Iiraan waxay sheegtay meesha anaga waxba nooma oolin oo wax dhibaatana soo gaaray Ma jirto.
ma jirto.
Haddana Maraykanku markuu duqeyntii sameeyey diyaaradihiisa waa soo celiyey, Maraykanku soo celiyey, deetana xabad joojin uu ku dhawaaqay. Marka ujeedada Maraykanku maxay ahayd? Ma Iiraan, ma Israa'iil baa la qancinayey? Ma Iiraan baa loo goodinayey? Ma dagaal baa la gelayey? Maxay ahayd arrintaasi? Ilaa iyo hadda fahanka rasmiga ee laga haya maxay?
Horta ma og tahay markii dagaalka la bilaabay Waxaa jirta waxa la dhahdo ujeedooyin dhaadheer iyo ujeedooyin dhexe iyo mid gaaban baa laga lahaa. Ta ugu fog waxay ahayd systemka Iiraan in la baabi'iyo, ma aha nuclearka. Waxaana isku waafaqsanaa Maraykan iyo Iyo Israa'iil.
Israel.
22 sana laga shaqeynayna, ma aha wax imika la bilaabay in la rido nidaamka Iiraan. Markii dagaalka uu bilaabay ninka la dhahdo Netanyahu, Trump wuxuu yidhi waxaa lagu socdaa in la rido nidaamka. 5 cisho kadib wuxuu yidhi may, nidaamka in la rido maaha.
Isbedel dowladeedna sameyno, regime change aan sameyno, cid kale annaga saaxiibna laan keeno.
Keenaa. Waa nala hadleen ninkii oo shaahu dhalay, shaahi hore waa lala hadlay.
Press conference ma arkay isagoo qabanaya shalay.
Ah, waa lala hadlay oo diyaar buu ahaa, dharkii buu xidhay ba. Soo waxa garatay maaha. Marka labaad, ta labaad waxa weeyaan wuxuu yidhi odayga Trump ma bedelin nidaamka, hubka nuclearka waa la baabi'ina bas. Geedkii waa laga soo dhacay, dhexda la yimid. Okay, marka saddexaad iminka markii ugu dambeysay Maraykanku waa dowlad pragmatic ah oo diraasaad samaysa oo nafciya. Diraasaadkii waxa uga soo baxay nuclearka Iiraan maaha meel qura ma yaalo, salladeeda beedkeyga meel qura kumay ridan, meelo badan.
Ukumaha waa kala fogfogeysa.
Way kala fogeysa. Midda labaad, waxaan maaragtay la takhsiibiyey, la bacmiyey, la barcamiyey.
La Bacrimiy.
Ma aha wax yaalla meelahan nuclear ku yaallo, meelo khaasu yaalla. Midda saddexaad, meeshan la garaacay 80 ilaa 150 mitir bay dhulka aasan tahay, waxaana ka koreeya buuro waaweyn yaa ka koreeya. Xataa B labadu ma gaadhayso, si fiican uma burburin karayso. Diraasadaa Maraykanku helay, laakiin wuxuu yidhi ninkan waalane Netanyahu waa inaad raali gelisid. Si aad u raali gelisid, leanna raaligelinta waxaa ku qasbaya laba shay. Waxaa ku qasbayaa dadka ku meersan ee xaggan fadhiya oo Yuhuudda ah Iyo dowladda Israa'iil ragga xakuma oo kuwan cilaaqa leh oo le waa ina hubka nuclearka la baabiyo, lianna baabaa nuclearka waa maxay?
Maraykanka.
Waa jiritaanka Israa'iil.
Israel.
2002dii waqti hoog iyo macad ku yaala Tel Aviv oo Faris, macad Faris la dhahdo baa statistic sameeyey, tirakoob dadka Yuhuudda la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi maxaad adduunka ka cabsoonaysiin? Waa 2002dii, iminka maaha. Waxay dhahdeen Iiraan inay nuclear qabso hesho yeelato Ka cabsanayna.
Ka cabsanayna.
60% waxay dhahdeen hadday Iiraan nuclear hesho waan guuraynaa.
Yurub iyo Maraykan. Waa gartay.
Masha cabsigaa gabay gaarsan tahay. Marka sidaa daraaddeed wuxuu yidhi Trump wuxuu qaraar qaatay inuu garaaco meesha Fordo. Markuu garaaco ninkii Netanyahu wuxuu xaqiijinayaa labo ku dhifanayaa shimbirta, laba dhagax buu laba shimbirood ku dhifanaya. Midda koobaad, nuclearkiina waa la xiifinayaa Iiraan, istaraatiijiyadii Maraykanka hirgalaysa. Midda labaad, ninkii wax kale uu ku joogsanaya ayna jirin in la baabiyo nuclearka mayne waan kaa baabiyo kaliya.
Meel fadhiiso.
Naga fadhiiso.
Waa gartay.
Tii maxay keentay? Subaxnimadii waddanka oo dhan waxaa la saaray calankii Maraykanka, Israa'iil oo dhan iyo calankii Israa'iil baa la garab saaray. Odaygii Netanyahu uu socdo, wuxuu tagay xaa'idkii mabka ee Qudus, miskiidka Aqsa ku yaallay, baashii buu xidhay, uu cibaadaystay. Wuxuu yidhi waa Dagaalkii waa dhammaaday.
Ducadii waa la qabaa. Waa gartay.
Soo waxa garatay maaha?
Waa gartay.
Iiraanna waan ka takhalusnay baa halkaa buu ku yidhi maanta.
Fariinta dantaan laynoo gaaray.
Khalaas, marka nin objectivekii gaadhay yaa loo arkay. Walidaalika dadka aqoon-yahankii waxay garteen inuu dagaalkii dhammaanayo, maadaamuu halkaa tagay wuxuu iclaamiyey dagaalkii inuu dhammaaday, guushuu doonayey uu gaadhay. Trumpna muxuu ku guuleystay inuu geedkii ka soo dhadhiciyo. Marka Iiraan 100% waxay sheegayaan in uunan hubkeygii aan la taaban, laakiin aqoon-yahanka waaweyn ee maaragtay nuclear ka shaqeeya waxay leeyihin waa la taabtay.
Daana gaartay.
Laakiin ha dhaawac baa gaadhay. Dhaawacu intuu leegyahay waxaa la ogaan doonaa 10-ka cisho soo socota, oo qolooyinkii faniyiinta maarata technicalka ayaa galay. Qoladii adduunkuna way imanaysaa, way qiimeynayaan inta ay gaadhay.
Waa gartay.
Laakiin wixii la bacarariyey waxba gaadhay.
Waxaas waxma gaaray. Waayahay, wada hadal iyo xabad joojin mar haddii lagu baaqay, Maxaa la filayaa? Ma wada hadallada ma furmeen? Goormay furmi doonaan? Maxaa laga wada hadli doonaa? Halkee laga aadayaa meeshan hadda xabad joojinta?
Horta saddex arrimood u fiirso. Kow dheh, dagaalkii oo socda iyuu baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq, ee Iiraan.
Iiraan.
Ciraaqji baa dhada. Wuxuu booqasho ku tagay Yurub, wuu ka baxay, wuxuu tagay adduunka Islaamka, Istanbul, wuu ka baxay, wuxuu tagay Moscow.
Ruushka.
Moscow markuu tagay wuxuu la kulmay madaxweyne Putin. Madaxweyne Putin fariintan dagaal joojinta isagaa usoo dhibay inay aqbalaan, in uunan isagu waardiye ka noqonayo, in uu difaaco mashruuca nuclearka ee Iiraanna uu soo sheegay. Xulafanimadeeniina halkaa kuma dhammaanaysa, way sii soconaya, laakiin dagaalkan Maraykan isbuurta ay karnay geedkaa ka soo dhadhaca. Intaas waxaa usoo dhibay ninka la dhahdo maaragtay Putin. Putin wuxuu la hadlay isla markaa Maraykanka, wuxuu ku yidhi: "Adeer, saaxiib baan nahay Soomaha Trump ah, ninkii geedka waan ka soo dhadhiciyey, adna ninkaa geedka soo dhadhiciyey."
Meel dhexaan isku imaano.
Meel dhexaas ku imano. Marka Putin uu ciyaaray. Waxaa kaloo ciyaaray Erdogan. Erdogan uu yidhi adduunka Islaamka iyo Israa'iil haddii doonayna isku dhacaan, dagaalka waa inu dhamaado. Isaguna door buu ka ciyaaray arrintan. Arrinta saddexaad ee aniga ila muhiimka ah waxa weeyaan heshiisku su u bilaabmi doono waxay ahayd Iiraan inay imato miiska iyadoo ka caagan laba shay: hubkii nuclearkoo la baabiyey, awooddii maxaa dhahdaa sawaariikhdoo la tirtiray, iyadoo isdhiibtay inay imato miiska. Iyadna waxay tiri arrintaasi arrin dhacda ma aha. Marka Iiraan waxay ku guulaysatay laba shay. Waxay ku guulaysatay inay awooddeediina xajisato, ayna ka wada dhammaan, quwaddeedii caskariga ahaydna iyadoo haysata xajisato, miiskana ay ku soo noqoto iyadoo difaacaysa nuclearkeygii. Sheekadii ka horeysay dagaalka oo ahaa anigu nuclear waan samaysan, laakiin mid aan dagaal hayn,
mid nabadeed,
mid nabadeed, tii un bay la imanaysaa imikana. Marka walidaalika waxay dadku leeyihiin dagaalka maxaa loo galay?
Haddiiba aan
haddiiba halkii waa baasha ay ka soconayso. Marka Iiraan iyada guulay u tahay arrintaasi. Israa'iiliyadu ma fadhido miiska, ma imanayso. Ee miiska waxaa imanaya waayo waa Maraykan iyo shantii wadan ee lagu darayay Jarmalka, shanta wadan ee nuclear loo yaqaano vetoga oo loo geeyay Jarmal iyo Iiraan baa dib miiska ugu soo noqon doona. Laakiin Iiraan miiska waxay imanaysaa iyadoo oonan awoodeedii horena lahayn, laakiin foorarsan, ma foorarsan.
Isma dhiibin.
Isma dhiibin.
Waa gartay. Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa ama inta badan wadamada Bariga Dhexe ay tilmaamaan in xabad joojinaha ay gasho ay siday doonto ka yeesho ka bixbixi karto. Marka xabad joojintan hadda la gaaray, ma laga yaabaa inay burto? Labada dhinacs ayaa laga yaabaa inuu jebiyo?
Horta waxaa jirta Israa'iil iyo Iiraan laba fikradood bay kala qabaan. Iiraan waxaa la dhahdaa weligeed heshiis ma gasho.
Iiraan.
Waxay gashaa bayc mushtar.
Waa gartay.
Waxaa loo yaqaanaa af Carabiga safaqa. Safaqadu waxa weeyaan bayc mushtar, sheeko dhammaan. Walidaalika Iiraan waxay la sheekaysanaysaa reer galbeedka 25 sano, wax la isku waafaqana ma jiro.
Waa gartay.
Soo aad garatay ma? Iiraaniyiintu inta ay ka gaadhayaan objectivekooga ma daalaan. Walidaalika waxaa la soo saaray eribixin la yidhaahdo Iiraan waxay taqaanaa sabirka istaraatiijiga. Israa'iilna iyaduna Falastiin waxay la sheekaysataa 30 sano oo laga hadlaa in dowlad Falastiin la yidhahdo la abuuro oo la siiyo daanta galbeed ee webiga Urdun iyo Gaza, marinka Gaza, intaa dowlad looga asaaso Israa'iil, maxaa dhahdaa, Falastiiniinta. Heshiiskaas waxay la wadaan odaygii la oran jiray maxaa madaxweynihii hore Carafaat ilaa Cabaas, waxay la wadaan 30 sano wax ka badan Oslo. Heshiiska bay korma dhameeyaan, waxay u socdaan maahina wax kale kaala hadlaan. Marka labadan awoodood maxay isku hayaan? Dooqiin nidhahdaa baadhay oo Ruusha waxay isku hayaan, labaduba waxay aaminsan yihiin waxa dhahdo, wuxuu u bixiyey dagaalka metaphysica.
Metaphysicu masaacada waxa weeyaan, metaphysicu waa wax maqan, qaybka weeyaan. Dagaalkan awood kala xakuntaba, maxaa xakuma waddankan Iiraan la dhahdo? Waxaa jira nin ay dhahdaan Mahdigii maqnaa oy sugayaan.
Garta.
Ninkaa markuu soo baxo adduunka annagaa qabsanay aaminsan yihiin. Israa'iilna waxayba sugayaanba inuu soo dhaadhaco Nebi Ciise.
Nabi Ciise soo noqo.
Iyagaa soo celinayaba, marka dagaal bay ku soo celinayaan. Raggani waxa adduunka waxay isku haystaanba inay yihiin labadii badbaadinaysa adduunka ama labadii qabsanaysa adduunka, oo metaphysic ahaan weeyaan.
Waxaan hadda joogin ba isku haystaa.
Wax hadda joogin ba isku haystaan. Marka dagaalkani maaha dagaal dhammaanaya, waa heshiis waqtiyeysan, waa la isku khuurinayaa. Iminka Iiraan waa inay dib u nooleyso Xisbullah, waa inay dib u dhisto ururadii Falastiiniinta, waa inay dib u dhisto Yeman.
Sheekada iyaduna halkeeda ka bilaabay.
Sheekada ka bilaabato, dib waa inay isku soo dhisto. 10 sano waa ina taa way awoodeysaana. Israa'iilna waxaa la leeyahay wax ku dhacay wuxuu ka qaadanayaa 20 sano inay dib usoo noqoto Israa'iilka la yaqaana. Halista gaadhay oo 7dii Oktoobar kasoo bilaabatay ilaa imika waxay ka qaadanaysaa 20 sano. Rag aqoon-yahan waxay isweydiinayaan, 20-kaa sano ma jiri doontaa iyadu? Waa su-aal weyn oo taalla. Su-aasha jiritaanka Israa'iil wuxuu noqday su-aal weyn oo taalla. Waxaasoo dhan markaa dood
Labadan dhinac hadda markaan eegno, 12kii maalmood ay dagaalameen, khasaaraha ay isu geysteen, weeraradii ugu waxaan la soconaa inta badan Israa'iil waxeeda Iiraan warbaahintaa soo tabinayso waa la arkay wax yar mooyaane, laakiin Israa'iil waxaad moodaa inay warbaahinta afka qabatay. Jaziira oo kale waddanka ay ka soo saareen, kuwa reer galbeedka ay xadideen. Sidoo kale Ben Gvir, wasiirka la yidhaahdo, uu soo saaray qofkii lagu arko isagoo Aljaziira xataa dhagaysanaya in uu dembi tahay Ama sawiray.
ama u sawiraya.
Marka waxyaabaha noocaas oo dhan waxay aada u xadidayeen inuu ka soo baxo war tilmaamaya khasaaraha soo gaaray labada dhinac. Maxaan ognahay khasaaraha soo kala gaaray?
Horta mid baa soo baxdo, waxaa soo baxday wixii la oranayay Iiraan waa dowlad dictator oo cunaqabateyn ku haysaa Maya, warbaahinta.
shacabkeeda. Warbaahinta, okay.
Been bay noqotay. Dagaalka marka lagu jiraa warbaahinta adduunka waa la cunaqabatay meel kasta adduunka. Dowlad ma jirto dagaal ku jirto kaale kaale iga sheekee ku taraada ma jirto.
Jabkeeda rabta in la
Iiraan laakiin tii waxaa dhacday maalintu shalay daraad oo kale, wax walba kaale sawiray tiri oo la sameeyey. Israa'iilna xataa jaraa'idkeygii bay cunaqabatay, oo waxaa jira ariqaab alcaskariya wax loo bixiyey, maaragtay, cunaqabataynta ay ku hayaan askarta iyo amnigu. Wax badan baa qarsoon waxa dhacay, laakiin haddaan miisaan saarno labada halista ugu badan, horta Iiraan baa ka khasaaro badan. Maxaa yeelay Iiraan hawada laga garaacayay, mana difaac hawada ma haysan. Waxaana Iiraan ku dhacay bini aadam baa ka dhintay waaweyn.
Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo dad military ah.
askari Military iyo amni iyo
Generaalo ah.
Waxaana inta badan ka dilay maaha hawada, mukhaabaraad gudaha joogay. Marka taasi waa midda koobaad ee Iiraan ku dhacday weyaan. Midda labaad ee Iiraan ku dhacday waxa weeyaan tiknolojiyadeedii baa la xifiyey, oo meelihii cilmiga, iskooladii, jaamicadihii, wixii waa la garaacay, waa la baabiyey. Mid saddexaad waxaa ku dhacday dhaqaalihii. Dhaqaalihii markii horeba cunaqabatayn ku jirtay baa dib loo sii dhigay. Xataa warshadaa la baabiyey, jidad baa la baabiyey, kaabad maaragtay bridge ayaa la dumiyey.
Kaabayaasha dhaqaalaha
Marka wax badan baa gaadhay Israa'iil. Iyada waxaa la dhahdaa afar shay baa ku dhaco waaweyn oo inaa la qoro u baahan. Midda koowaad, haybaddii Israa'iil baa duntay. Israa'iil waa dowlad weyn oo dadka adduunka ka cabsiisa, gudaheyga lamaba gaari karaba. Waxay haysataa toddoba difaacoo samada ah.
Iron Dome iyo magacyo badan oo kala duwan leh, Maraykanku ay
Magacyada badan loo qaar iyadoo samaysay, qaar kasoo qaadatay Maraykan kasoo qaadatay. Wixii waa la dhaafay. Yaa dhaafay? Dowlad yar hub yar samaysatay baa. Marka hore waxaa soo dhaafi jiray jabhado hubkeygii. Imika waxaa soo dhaafay dowladda, dowlad culus, laakiin hub dee iyadoo maxalli ah, local ah, baa laga soo iibsaday.
Meel fog haddana ay kasoo ridayso.
2000 oo kilomitr kasoo ridayso. Taasi waa marka haybaddii baa burburtay, waana ta Israa'iil ka soo kici karay weyaan. Arrinta labaad, waxaa burburay aaminkii uu qofka Yahuudiga, mataqaanaa, Israa'iiliyaagii wuxuu rumaysan yahay ciidanka Israa'iil. Waxaa la dhahdaa dowladda Israa'iil waa dowlad ciidan.
IDF. Waa gartay.
Ciidankii haybaddii aaminkii uu yaraaday, khalaas, u baabaayo. Marka hore Xamaas ba iska celin kari wadaa la iminkana yar khalaas, meesha waxaan ku noqon.
Niyad jab baa dhan iska yimid.
Taasina waa wax walba ka baayo. Arrinta saddexaad waxayaan meelihii cilmiga iyo dhaqaalaha ayaa la taabtay. Waxaa ka mid ah Dikadii weyneeda Xayfa, meeshii korontada, waxaa ka mid ah biyaha, waxaa ka mid ah macadkii Weizmann ee sayniska.
Macad
Waxa weeya meelo waxaa la taabtay, mukhaabaraadkii baa ka mid ah. Taasi waa saddex. Afraad waxa weeyaan dadka dhintay ee la qarinayo oo soo bixi doona iminka. Markii ugu horreysay qirteen maanta waxay dhahdeen afar qof baa naga dhintay. Xalay lix qof bay qareen. Saakana Xamaas bay afar qof bay ku qareen, wallah Gaza laga dilay dhahdeen. Marka waxa weeyaan way yareeyaan.
Xog badanaa dahsoon.
Waxay ku leeyihiin Waxaa buray saddex guri, afar guri baa maaragtay daaro yaa dhulka seexday, laakiin waxaa 72 qof baa dhaawacayd. Waxay ku leeyihiin dad fara badan baa hoosta ku jiro cabaadaya. Dadkii may dhinteen mise nool, dib dambe looma sheegayo. Marka dad badan maxaa ugu wacana? Laba shay baa ugu wacan. Midda koowaad, waxay qarinayaan. Waxaa la arkay dad fara badan oo reer Israa'iila oo jooga badda, aygii dooni bay raaceen, sida Soomaalida maaragtay doonyihii la raacayay iyo raaceen.
Wadamaka Greeg qaar baa tegay, qaar Qubrus ay tegayeen.
Gariiga, Masar, Iskandariya, Qubrus bay tageen. 30,000 baa Qubrus ka soo dhacday 4 cisho gudaheega. Marka dad badani baabuuray raaceen oo Libnaan iyo waxay galeen iyo Urdun iyo Qax baa dhacay.
Qax baa dhacay.
Qaxaa sii badan haddii tirada la sheego. Arrinta kale ee dadka daalisay waxa weeyaan meeshan hoosta la geliyey balaajiyada guryaha hoose.
Hoostiisa, ha.
Maxaa dhacaya? Meesha laguma hayo, maxaa la dhahdaa, wax la dhahdo xamaamaad iyo biyo iyo lama hayo. Khafadad baa loo qaybiyey wixii ciyaalka maaragtay baasha maaragtay Dadka loo xidho dhabarada, odayaasha weyn loo xidho yaa loo qaybiyey dadka dhan.
Dhabarro.
Leanno xamaamad ma jiraan, meel la galo la toilet ma jiraan. Marka dadkii waxaa ku dhacay psychological. Waxaa iminka leeyahay waxaa ka bilaabmay Israa'iil jira dhahda jirada cabsida hubka, magaceyga waxaa noqon phobia laga cabsanayo dhaga qaraxa.
Warwarka badan,
Warwarka badan yaa bilaabmay. Marka khasaaro weyn baa iyakana soo gaar wala khasaaro saas u kala qiimeyn karna insha Allah.
Waxaa jirta markii Maraykanka uu duqeynta geystay saldhigyo badan iyo xarumo uu ku leeyahay wadamada muslimiinta bariga dhexe sida Ciraaq, Syria, Qatar oo kale. Waagii madaafiicda dhankooda kusoo riday dhowla tusiya wixii lagu macneeyaba ha iska ahaadaano, inkastoo wixii ay soo rideen aanay khasaare waxba geysanin, Maraykanka laftoodu ay usii digeen. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan wadamadan muslimiinta ee bariga dhexe ku yaala aragtida ay ka qabaan Iiraan oo kale, laftoodu door intee la-eg bay ku leeyihiin dagaalkan? Ma Iiraan inay burburtay ka shaqaynayeen, mase iyagu waxay ahaayeen way ka soo horjeedeen oo Israa'iil ayadaa isku xoogsatay oo hadda nabadan in la gaaro iyo xabajoojin bay kaalin ku leeyihiin? Doorkoodu waa sidee wadamadan sida Qatar, Sacuudiga iyo Kuwait iyo kale?
Horta wadanadan Khaliijka la dhahdo iyo kuwa kale lamidka ee ku tuursan bariga dhexe waa dalal aan isleenahay marka koobaad waxa loo sameeyey waxa dhahda alcaduw alwahmiy, waxaa dhahdaa cadow imagination ah. Dadka Carabtu 48-dii ka hor ilaa iyo imika waxaa ka dhaadhacsanaa hal cadow baad leedihiin, cadowgaas waa Israa'iil. Mar quraatee un baa cadowga koobaad ee lena waa Iiraan. Dadkan manhaj baa wax lagu soo bari jiray iskoolada, taariikh baa loo soo dhigay ilaa shan generation, afar generation waxay ku soo koreen Israa'iil baana qabsanaysaa, inaan iska ilaalino. Mar qoraa la joojiyo, waxa dhihi Iiraan baana qabsanaysa, waa inaan iska ilaalino. Marka isbeddel baa dhacay, generationadii hore ayna fahmi karayn, kuwan cusubna ayna liqi karayn. Kuwan cusub kuwii hore maxay u fahmi kareen? Tarbiyadoodii baa sidan ahayd. Kuwan cusubna maxay u liqi kareen? Adduunkii baa furfurmay.
Information badan bay helayaan.
Awaltoole idaacad qolaa dhegeysanay, taan baa kugu waday waxan yaa idaacad waxaa jira aanba dhegeysan, waa dhegeysanay oo ku qasban inaad dhegeysatid.
Aad iyo aad.
Iminka qofkii wuxuu leeyahay 100 macluumaad buu helayaa.
Wixii maanta dhacay
Macluumaadkii waxay u sheegayaan waxaanay dowladuhu sheegayaan inay saxayn. Dowladahana maxaa ku qasbaya? Markii hore Trump uu yimid, wuxuu keenay waxa la safqa alibrahimiya abrahamiya, heshiiskii Ibraahimiga, oo markii dambena diin ba loo bedelo oo looga dhisay Imaaraadka, meel looga dhisay. Tii markaa dadkii way ka gadmi weyday, waxaa burburisay 7-dii Oktoobar. Iminka markay imatay haddana waxaa dhacday wax kaloo wixii kasii weyn baba. Waxaa dhacday dadkii oo dhan waxay idhahdeen, war dowladda Israa'iil maxay Iiraan ka doontay? Dowladahani ku meersanna ma waxay kor u leeyihiin mise waxay hoos u leeyihiin? Waxay kor u leeyihiin waxa weeyaan Iiraan waa cadow, way cabsanayaan, laakiin waxay hoos u leeyihiin ilaahu Iiraan guuleysi.
Si aanakuna usii noolaan karno, usii jiri karno. Nin wadaada oo caalim weyna oo ku noolaan jiray wadamada Khaliijka ayuu u yeedhay boqorkii Ciraaqi buu ahaa. Wuxuu ku yidhi, "Sheekh, adduunka meeshaa doonaysid ii sheeg, waan ku geynayaa, lacag intaa doonaysid qabso, waan ku siinayaa." Ninkii sheekh uu fajacay. Wuxuu, "Adduunka meeshaan ku jeclay maad garanaysaa?" "Maya." "Oo waddankanaan fadhiya, idaa lacagna haysiine, aan shaqaysta, jamacad baa dhigaa, idaa."
Faraagiqad.
Ma buu yidhi, "Taa ma awoodo, anaa ku sheegay, adduunka meel qabso." Ninkii sheekhi waan fikiray fikiray, wuxuu yidhi, "Philippine baan tagay." Waa nin aad buuganta u qoro. Wuxuu yidhi, "Bisaga baan iska tagayaa. Maxaad u baahan tahay?" buu yidhi. "Intaasoo lacag aan u baahanahay iyo aqal la iibiyo iyo maktabad la siiyo." Wixii ninkii waa la siiyey, uu socday. Ninkii buuggii buu qoray. Wuxuu yidhi, wadaadkaa maalintuu i yeedhay, boqorkii wuxuu iga yidhi, "Sheekhow, aduu xor baa tahay, si fiican wax u qor waxaad doona dhahay. Annaka dhikilaha ma taqaanaa, meesha cawrada waxaa naga xidhan," buu yidhi, "dun. Duntu halkan bay ka xidhan tahay, laakiin afkeygu meelaha Washington iyo Paris iyo London buu yaallaa. Haddaan yaro kacnoon rag noqono, waana la jiidaa," buu yidhi.
Waa garta.
Aan fadhiisanaa buu yidhi.
Waa garta.
Marka wuxuu yidhi, "Ininku dadka xorey ah, annagana noo daaya inaan bas wuxuu doonay sheegno."
Inaan box inaan wax xoqno waxay rabaan.
Ha, markaasi problemkaas baa yaa kuwan haysta maaragtay ku meersan.
Waa garta.
Laakiinse anigu su-aashaa si kalean uga jawaabaa. Dadkan aad bay la yaabaan. Waxaan kaga jawaab, waxaan dhahdaa, horta dowlado muslima ma jiraan mise ma jiraan? Waxaa ii soo baxda, waxaa jira maamul ee dowlado ma jiraan. Waxaa u dhexeeya maamul iyo dowlado. Annaka intuuna guumaysigu inoo iman Soomaalida dowlado maan lahayn. Dowlado hore waan lahayn, naga burbureen ba, lakin markii uu noo iman doono dowlado maan lahayn, lakin maxaan lahayn? Maamul. Reer walba wuxuu lahaa sultaan iyo
Wadan dhaqameed iyo
Sultaanka muxuu qabanayay? Maamul. Waan ka dambaynay, amar baan ka qaadanayna, odayaal baa la talin jiray, dagaalku gelayay, nabaduu keenayay, uu xidhayay. Waa maamul, laakiin dowlad ma calan ma jirin, ciidan ma jirin, baasaboor ma jirin, lacag ma jirin, dowlad ma jirin. Wadanadan Carabta iyo Muslimiinta iminka jiraya, ninka cadi wuxuu noo sameeyey maamul. Si fiican igu fiirso. Maamulka markuu noo sameeyey, wuxuu naga yidhi waa dowlad, laakiin dowladdii maaha, waa dowlad. Asagaa naga yidhi anaka waa dowlad. Waxaan ku dhahnay Waan qaadanay, se ahayd baan ku qaadanay.
Anaguna ma qaadan lafteena.
Waxaan ku dhahnay, maxay dowlad ku tahay? Wuxuu yidhi, sooma doonayseen calan? Ha, maradan qaata, mara inukaa samaysateen xidigle oo samaysto, taagta. Okay, waan taaganay. Guriga waddanka laga xakumo nin cad baa joogay, soomaha? Ingiriis ama Talyaani ama Faransiis. Waan ka saaray, nin madow baan keenay, laakiin waa Talyaani qalbiga, caqligana waa Ingiriis kula fadhiya. Maxaa ka hormartay? Ciidan ma batina? Waa kan ciidan samaysta, budgetkiisuna waa saas. Ko ciidankaasi laba goor baa la arkaa: maalinta caalanka la salaamayo iyo maalinta shicibka kacaan, shicibka laayaan. Maxaa kaloo baahantiin? Lacag ha samaysta, faran, shilin, riyaal, dinaar, dirham, magaca u bixiyaa. Lacagtaana anay ku xidhan tahay. Hadan anaa kicin imika wadanadan Waqooyiga Africa ku yaal maaragta, lacagtoo dhan faranka Faransiiska ku xidhan, faranka Faransiis baa dhadaa, CFA baa dhahdaa.
Anaa controlaya.
Lacagahan kaleetona dollar ku xidhayin, isagaa ka shaqeeya. Okay, adiguna maamul markaad ka weecatid khadkii maamulkan, waan kurideynaa, mid kalaan keena. Marka aniga dowladahani Islaamka iyo Carabta uma haysta dowlad, weli dowlada ma dhalan, ilaa wadana yar oo magacooda ninkan waxbaan ka sheegayn ayaa weli dowladnimada gaadhay. Inteena kale waxaan ku soconnaa. Anugu waxaan odhan jiray beri, raaliga noqon, beri waxaan odhan jiray Soomaaliya dowladdii gaalku siiyey way burburisay.
Midna iyadu ma dhisan.
Maya, way ku socotay inay dhisato, waa lasoo farageliyaa si ayna u dhisan.
Waa garta.
Laakiin Soomaaliya ka wada mustaqbal fiican Africa, maxaa yeelay waxaan doondoonaynaa teeni.
Waxbaan raadinaynaa.
Annaku waan shiraynaa, alifaan marka ugu dambaysa waan dhisan doonaa insha Allah teeni.
Ugu dambeyntii waan soo gabagabaynaynaa, waa nala dheeraatay.
Sax wey.
Sheekada waa barnaamij aad u ballaaran oo mataqaanaa in maalmo badan iyo saacado badan u baahan yahay.
Jazakallah khair.
Ugu dambeyntii, xabad joojina hadda lagu dhawaaqay Maraykankii, shir bay hadda waxaa socda shirkii NATO, inkastoo arrimaha looga hadlayo Ukraine ay u badan tahay, laakiin dabcan waa lasoo qaadi doonaa arrintan. Labada dhinac xabad joojin ay kala joogaan, marka ay dhammaan doonto iyo marka ay si meesha laga aadi doono weli ma kala cadda, khasaarihii weli kalama cadda. Meeshan la joogo hadda, ugu dambeynta xaggee loo socda, xaggee laga aadaya halka?
Okay.
Maxaa xigi doona?
Maxaa xigi doona Bariga Dhexe? Horta Bariga Dhexe waxaa la filayaa, dood badan baa Bariga Dhexe laga sameeyey. Mid horta waxaad ogaataa dowladda Israa'iil, Israa'iiltii aad taqaanay way ka tagtay. Israa'iilta ay noqon doontana waa sugaynaa, laakiin dowladdii weyneyd laga cabsoonayay, haybadda lahayd, meesha way ka soo dharaacday. Dowladdii Iiraan ee iyaduna jabhadaha badan ku lahayd geeska maaragtay Bariga Dhexe ee dowladdii isku waashaba ku kicinaysay, iyaduna halkii waa laga soo dhaadhiciyey. Maxaa la filayaa markaas? Waxay leeyihiin culummada khubarada, waxay leeyihiin fawda soo socota. Waxaana hore u sheegtay gabadhii Rice la oran jiray ee Maraykanka wasiirka arrimaha dadka ahayd.
Condoleezza Rice.
Waxay tiri Bariga Dhexe waa in la sameeyo fawda alkhallaaqa, wax dhahdo waa inay abuuranto fawdo, isku dhexlaaq, isku dhex siibad, laisku biyo caano isku dartamaan, laakiin wax ka soo dhex baxaan. Fawdadu waxay ka bilaabantay Suuriya. Suuriya sidaa ay tahay may sii ahaan doontaa? Buuq badan baa ka jira Suuriya. Waxaa isku haystaa awoodo badan, Turki iyo Israa'iil iyo Iiraan oo wadi faraha ka wada bixin. Daraatoole kaniisad baa la qarxiyey, 20 qof ay ku dhinteen. Kaniisad in la qarxiyo waa risaalad waqtiga waliba lasoo dirayo. Waxaa la filayaa inay Iiraanna Israa'iilna qabsato badh, Turkiguna soo dhawaaqo badh qabsado, qaybna ay dad jabhadaha qabsadaan, fawdo ka dhabalato.
Oo Iiraan taageero ka helaya.
Markaa Suuriya saa ay noqoto, waxaa la filayaa Masar inay ka dhacaan mudaharaado waaweyn oo dadku laba shay baa u keenaysa. Nin Maraykana qoray, gaajadii oo ziyaado noqotay iyo cadhada Islaamka. Dad maxasan noo dadku kacsan yihiin inay kacdaa laga cabsanaya, iyadna fawda ay ka dhacdo. Marka Masar hadday fawda ka dhacdo oo revolution ka bilaabmo, Suuriyana ay ka dhacdo, waxaa la dhahdaa Israa'iil labada wadan ee aada uga cabsoto waa Masar iyo Suuriya.
Masar iyo Suuriya.
Bes.
Sababtu maxay tahay?
Masar waa awood weyn oo ciidanka Masaarida waa ciidan weyn oo dhisan. Waana waxaa kaloo jirtaa inaan ka boodinin. Mar waxaa la gooyey in shan wadan oo muslimiina ciidamada laga tirtiro. Ciidanka waxaa la dhawaa ciidanka afkaar kow Ciraaqa lagu bilaabay, ciidankii waa la tiray. Suuriya ku xigtay, waa la tirtiray. Bakistan la rabaa iyo Masar oo ida lagu soo socdo iyo Turkiya. Ciidamadaas in la baabi'iyo waa qarar la qaatay. Maxaa yeelay ciidankaasi waa ciidan hataa waddanka badbaadiya. Marka waddanka loo cabsado waddankay qabtaanba, xoog bay leeyihin. Bakistan adiga markaas waddanka loo boqo iyaga qabsadaa. Cabsidaana way jirtaa. Marka fawdo, inqilaabaad iyo in lagu soo laamo waxaasoo dhan yaa mustaqbalka la sugaya. Laakiin waxaa aniga ay ila tahay oo aan ku jiraa dadka aaminsan in adduunka Islaamku sida maanta uu yahay uu beri ka ficnaanayo, laba sababood daraaddeed: sababtii aan ku sheegay baraaruga ahayd iyo sababta ah inay Iiraan iyo Israa'iil ba daciifeen, oo markaa sunnaha ay fursad u tahay inuu soo kici karo, isagoo Turkiga iyo Masaarida iyo Sacuudigu hadday is afgartaan ay hogaamin karaan.
Inkastoon barnaamijka ku dhahay su-aashii ugu dambeysaan ku weydiiyey, haddana hadalkan aad tiri sunnada iyo shiicaha iyo sheekadan oo aada usoo noqnoqota, culimo badan oo Soomaaliya ay mararka qaar ka hadlaan, jawaabtan inaad soo koobtaan rabaa waqtiga.
Jazaak Allah khair.
Islaamku waa islaam, ama sunni dheh ama shiica dheh. Laakiin inta badan waxaad dareemaysaa culimadu markay mararka qaar ka hadlayaan inay colaado kale abuuraan, oo matalan ay tilmaamayaan wadaadda waxaan arkay gaarsiinaya Israa'iil ama diimo kaleba in ay Inay ama ka liitaanba, oo labadooda marka laga hadlaayo ay wax la qaato ta Iiraan aanba lasoo hadal qaadi karin.
Isku mid yihiin.
Dad kaloo xataa ka dooday hadda markuu dagaalada socday meelaha qaar aan ku arkay Iiraan in arrinta halkaasi ama shiicada aan idhaahda erga haddaan dowlad ka gudbo fikirka ka hadlo, heerka in la gaarsiiyo masaxba?
Horta waa sax weeyaan, waa khalad. Maxaa yeelay horta Soomaalidu waxaan ku jirnaa dagaal aan wax laga galay una jirin. Islaam sax weeyaan, laakiin shiico iyo sunno horta Soomaalidu ma balaba. Carabtu markay shiicada ka cabsoonayso waxaa soo galaya shiica socotaa soo galaysa, laakiin sunno istaraatiiji ahaan shiicadii ku qabsanaysaa, Oo madhabka kaa bedeleysa ma jirto. Marka taas waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad, annagu mashruuc ma lihin. Waxaan ka hadlaya waa Soomaaliya ka hadlaya. Haddaan Soomaali nahay, mashruuc project ma lihin. Waxaan project u nahay dadka projectiga leh. Sacuudigu project buu leeyahay la yidhaahdo la dagaalanka shiicada iyo fidista wahaabiyada berigii horeeto. Annaka markaa wahaabiyadii baan qaadanay, shiicadiina waan la dagaalanay. Yaa noo dhiibay markaa kitaabka? Sacuudiga noo dhiibay. Sacuudigu soo noogu dhiibay, dadka dhaladu way cadhoodaan. Sacuudigu wuxuu noogu dhiibay ardaydii uu jaamacadaha kusoo baray buu soo dhiibay, wuxuuna soo raaciyay timir iyo caano iyo raashin yar buu soo raaciyay. Marka taasi way ka qayb gashay. Arrin saddexaad baa jirta. Dagaal waxaa jira Carabta iyo Bershiyaanka udhexeeya oo ah maamulka Islaamka. Aduu hagee ka soo galaysaa markaa Soomaali tahay? Raggani waa raggii aan kuu sheegay, midna waa laabtii, midna waa maskaxdii, madaxii. Adiguna waxaa tahay baadadkii ama lugihii baa tahay. Maxaa kusoo gashaa dagaalka? Maxaa dagaalka adigu ugu jirtaa? Ma garan karayo. Waa midda afaraadee. Meel ay ku qoran tahay ma jirto. Shiicada qaar gaala ah jira, shiicadoo dhan maaha. Shiicada Calawiyiinta iyo kuwa Cali waa Ilaah yidhahdaan, wax kale ka sheekeeya, waa maaragtay boqoladii oo maaragtay uu ka mid ahaa Bashaar al Asad iyo qolinkaasi. Muslimiintu waa isku waafaqsan yihiin inay kufaar yihiin, xataa shiicadu waa kufaar bay dhahdaan. Laakiin qolada ay tanaa cashariyada la dhahdo iyo Zayidiinta iyo ma ahan gaalo, maaha, waa muslimiin weyaan. Ahlulqibla dhahdaa oo dadka qiblada. Waxaan isku khilaafsannahay caqiida ahaan, waan isku khilaafsannahay fikrad ahaan, waan isku khilaafsannahay madhab ahaan, waan isku khilaafsannahay. Laakiin waxaan anu ka sheekeeya had iyo jeer, waxaa la jeeda mardhood baan in wareysanaan ku yidhi idaarat alkhilaaf ayaa nagu yar. Dadku markay iskhilaafaan, see loo maareeyaa khilaafka? Laba qof oo isdiidan oo wada nool, Maraykanka imse madhabo Kristana ka jira?
Aad u kala duwan
Ma wada noolo. Maad aragtay kaniisad kaniisad dilaysa? Ma jirto. Waxaa la qaatay qaraar ah: waxaaga sheeg, hana dhaafi xorriyadda kale, dastuur baan xukuma. Marka aniga markaan sunno ahay, waa inaan difaaco sunnanimadeeda. Shiicigu waa inuu difaaco shiicanimadiisa. Dee adilada iyo fikirkan aan ku dagaalano, waxaan xoog u isticmaalnaa ma gaal iyo gaal.
Aragtidiisa qof walbaa soo bandhigay.
Qofka markaad tirahda hebel waa gaal, waa dadka ka cabsinaysaa moota. Waa gaal, ha dhegaysanina. Waa cabsiin, waa khawf, ikraah weeyaan. Waa ninka dhegeyso oo wuxuu sheegaya dhegeyso. Fikrad buu keenay maaha, adna fikrad keentay. Adduunka waxa laisku haysta waa maskaxda laisku haystaa. Haddii maanka lagaga badiyo, adaa daciifa dee. Sunnaha daciifa, ka cabsoonaya daciifa, ka aan cabsoonayn daciif maaha. Annagu ma cabsano. Sunnaha dilkiisu wuu xoog badan yahay, laakiin waxaa ma ojin dadka maamulaya malaha daciifiin oo ay ku leeyihin war waa nala shiicaynaya oo maxaad ugu sunnayn lahaday. Anu waa yaabanahay markaas.
Adigu fikirkan maxaad u gudbin lahayd?
Waan ka baxay.
Sheekh Cabdiraxmaan, aad baa mahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa aynu maanta kaga hadlaynay maxay tahay sababta ka dambaysa in xabad joojin ay gaaraan ama la dhex dhigo wadamada Iiraan iyo Israel. Barnaamijkaasi waxaa si diiran oo hufan ila falanqeynayay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ah falanqeeye arrimaha Islaamka, siyaasadda caalamka iyo weliba Geeska Afrika, sidoo kalena ah imaam gobolka Minnesota iyo dunida dacaladeeda si weyn looga yaqaano. Barnaamijkeeni maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu mar kale barnaamij kan lamida dib ugu kulmi doono, waa anigoo ah Maxamed Mascade iyo Siyaad Siciid Saalax iyo dhammaan bahda Somaali TV oo idinku dhaafaya sida ayuu nabadgelyo nooli kulanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Ma og tahay inaad xaq u leedahay inaad hesho dhammaan mushaarkaaga oo ay ku jiraan fasaxa jirada iyo fasaxa aad xaqa u leedahay? Bal aynu yaraha faahfaahinno xuquuqda shaqada. Sharciga Minnesota ee ka hadlaya fasaxa jirada iyo fasaxa aad kasbatay wuxuu farayaa loo shaqeeyayaasha inay bixiyaan fasaxa jirada, mushaarkana si buuxda u siiyaan shaqaalaha. Waxaad u isticmaali kartaa fasaxa jirada iyo kan aad mutaysatay naftaada ama qoyskaaga haddii ay idinla soo daristo xanuunada maskaxda, jidhka ama booqashada dhakhtarka. Sidoo kale, fasaxa jirada waxaa loo isticmaali karaa maqnaashaha la xidhiidha xadgudubka guriga, kufsiga, aaska qof ka mid ah qoyskaaga iyo waxyaabo kale oo badan. Waxaad helaysaa hal saac oo fasax ah 30kii saacadood ee aad shaqayso, waxaadna xaq u leedahay ugu badnaan 48 saacadood haddii loo shaqeeyaha oggolaan tiro intaa ka badan. Haddii aad tahay shaqaale buuxa ama shaqaale part-time, shaqaale kumeelgaadh ah, shaqaale xilliyeed, waxaad xaq u leedahay fasaxa xanuunka iyo kan kasbashada, waana in lagu siiyaa saacadaha aad shaqaysatay.
Shaqaaluhu waxay xaq u leeyihiin in mushaarkooda oo dhammaystiran la siiyo. Haddii aadan helin mushaarkaaga oo dhammaystiran ama wakhtiga dheeriga ah ee aad shaqaysatay, tibta ama waxyaabo aadan garanaynin laga jaro jeegaaga, waxaad dhibane u tahay xatooye mishaar. Xuquuqdaada baro, tallaabana qaad. Halkan hoose ka baro macluumaad dheeri ah oo ku saabsan sharciga Minnesota ee fasaxa jirada iyo fasaxa kasbashada iyo sharciga ka hortagga xatooyada mishaarka adigoo galahaya linkiga hoos kaaga muuqda. Walxaha qaarkood waxay noqon karaan khatar haddii lagu tuuro qashinka. Si badqab ah u tuur qashinka khatarta ah ee guriga. Waa bilaash. Walxaha sida baytariyada, waxyaabaha lagu nadiifiyo guriga, nalalka, kuwan iyo kuwo kale oo badan ayaa la geyn karaa xarunta Environmental Center ee Roseville.